Baryowgeenna qaarkoodna waaba dhiiradaanoo waxay idhaahdaan waxay horu martay Yurub markay diinta ka baxday. Waana dhab, waa eray dhaba. Yacni Yurub waxay horu martay markii boobka loo diiday xukunku inuu gacantiisa gala amase laga saaray. Horu ugu jiray, laakiin markii laga saaray baa horu martay. Dabeetaynana waxayna yidhaahdaan qoladeenna reer galbeedka waxaynoogu baratay, haddaynu doonayno inaynu horu marno, waa inaynu kala saarnaa diinta iyo dowladda, waa inaynu diinta masaajidkeeda iyo xaggaa qabadsiinaa. Horumarka waxaa lagu gaadhayaa qaabkay qoladanu mareen ee waddaday mareen aan ka daba raacno. Laakiin dhab ma tahay? Diintu se waa tee? Diintee laga baxay? Diinteese iyagu ina leeyihin ka baxa aa horu marteene? Intaanan su-aashaa ka jawaabin, waxaan leenahay waxaa jirta ummadda dunida maanta ku nool, galbeedku wuu horu maray kadib markii uu Christianitygii uu haystay iskaga tegay inuu maamulka galo. Bariguna wuu horu maray markuu qaatay mabda' shuuciyad la yidhaahdo. Yacni marka technologyga la eego, de waa nimankaa cirka iyo dayaxayana waxu dirayow. Waxaynu kaloo odhan karnaa waxaa jirta dowlado kaloo aan labadan fikradood midna raacsiisnayn, bal rumaysan rag iyaga ka midii inay ilaaha u yihiin oo haddana horu maray. Yacni waxay dunida ku taqaaniin waddan Jabaan la yidhaahdo, Yaabaan. Yaabaan diinta laga haysta ma garanayo saa u taqaaniin. Yaabaan diinta laga haysta waxa weeyaan boqorka 1950gii baa laga saxeexay inuu ilaahnimada ka daadego. Yacni 1950gii baa lagu qasbay inuu sayngareeyo inaanu ilaah ahayn. Waxaan leenahay ummadda Jabaan dagaalkii labaad ee dunida waxay ka qayb gashay iyadoo gacanta sare lahayd, iyadoo rumaysan boqorkeedu inuu ilaaheedayay. Diinta caynkaasi iyadoo rumaysan ayay horu martay. Waxaynu odhan karnaa markaasi horumarku haddii kii dimuqraadiyadda qaatay uu technologygii dunida wax ka helay, kii shuuciyadda qaatayna wax ka helay, kii labada midna aan qaadanee boqorkiisa ilaaha ka dhigayna wax ka helay, waynay jiraan meesha tan qawaaniin thaabit ah, certain laws, qofku markuu qaato uu horu marayo iyadoo aan loo eegin waxa uu rumaysan yahay. Haddaan erayga si kale u tilmaamo, waxaan leeyahay waxaa jira horumarkan technologyga ee dunida yaalla ama horumarka maadiga aan iskuba daro, qaybtiisa nidaamka ku saabsan ama administrationka iyo waxaa ku saabsan iyo qaybtiisan kale wax soo saar ku saabsanba. Waxaan leenahay waxaa jirta qaanuun xukuma oo ciddii qaadataa wuxuu doona ha rumaysnaadee uu horu maro, ciddii ka tagtaana ay dib u dhacdo. Kaasi maaha kuwan anigu war ka warramayo, laakiin waa mid dunidoo dham isku waafaqsantay. Waxay idhahdaan ummadi waxa ay haysataa ama ra'sumaalka ummaddu ay leedahay waa saddex shay: waa dhulka iyo dadka iyo waqtiga ay nooshahay. Ummadi waxay haysataa waa saddexdaa shay uun: waa dhulka ay ku nooshahay, waqtiga ay nooshahay iyo dadka ay haysato. Si kale haddaan u tilmaamo, waxay leeyihiin shan shay haddii la helo waa qasab ummaddaasi inay horu marto. Shantaa shay ummad kasta oo qaadataa iyadoo aan cidna ku tiirsanin bay horu mari kartaa. Maxay tahay shanta tani? Waxay leeyihiin haddii ummadi, bay yidhaahdeen, dhulkeeda ay istiqlaal kaamila ku samayso, yacnii dhulkeeda hadday ka faa'iidaysato waxa gudihiisa ku jira iyo waxa dushiisa saaranba, ummad kasta oo tijaabisa dhulkeeda inay ka faa'iidaysato waxa dul saaran iyo waxa gudihiisa ku jira ama baddiisa iyo barrigiisa iyo gudihiisaba, ummad kastoo tijaabisa inay ka faa'iidaysataa waxay heshay qaanuunkii koowaad ee horumarka, bay yidhaahdeen. Nuqdada labaad waxay yidhaahdeen ummad kasta oo wakhtigeeda ka faa'iidaysata ama timekeeduu yahay programmed oo wakhtigeeda qaybqaybsato, waxay qaban lahayd ku qaybqaybsataa, waxay heshay, bay yidhaahdaan, qaanuunka labaad ee horumarka. Ka saddexaad, ummad kasta oo tijaabisa, bay yidhaahdeen, inay soo saarto ikhtisaasaadka ama specialistiska ay u baahan tahay, Cilmiga ama aqoonta ay u baahan tahay say iyadu isugu fillaan lahayd. Ummad kasta oo tijaabisa sidii ay u heli lahayd aqoon-yahanadeeda oo ku filan, waxay heshay, bay idhaahdaan, qaanuunkii saddexaad ee horumarka. Ummad kasta, bay idhaahdeen, oo haysata nidaam taagan, nidaam mustaqira taagan. Nidaamka taagan maxaa looga jeedaa? Nidaamka inqilaabaadka ama marka shalayta midiinta kursiga xagga ujeediyey, ka dambe markuu yimaado xagga kale ujeediyo, weligeed laguma horumaro. Ummad kastoo nidaam taagan haysata, walow nidaamkaasi, bay yidhahdaan, xataa ha xumaadane. Naaziyiintii maanta dunidu waa wada caydaa. Hitlerna waxaa la yidhahaa ninka nidaam xumimo soo marin, laakiin 6 sannadood buu Jarmal wuxuu ku geeyey inay isku dayaan dunida inay mar labaad qabsadaan, isagoo marka hore ku jiray maxay? Mucaahadatu Farsai iyadoo laga saxeexay ayuu within 6 years wuxuu ku gaadhsiiyey haddana inuu isku dayaba dunida inuu mar labaad qabsado. Waxay leeyihiin markaasi nidaamku xataa haba adkaadane waa inuu mustaqiriyey. Mustaqirku waa maxay? Yacni qaabku u socday waa inuu u socdaa, hawlfulintiisa nololeed oo dhami sidii loogu talagalay waa inay u socotaa una u joogaa. Ka shanaad, waxay dhahdaan ummaddaasi waa inay leedahay thaqaafa ama culture, dhaqan ogol ashyaadaynu soo sheegnay inay hore u socon karaan. Maxay taa uga jeedaa? Waxay leeyihiin bilmatal thaqaafaadka qaarkood, bay yidhaahdeen, in laga gaaloobo mooyaane laguma horumari karo. Aan laba tusaale idin siiyo. Waxay leeyihiin matalan athaqaafa alhinduusiya, Hindida nimanka la yidhahda, Hindus waxa la yidhahdaa bay aaminsan yihiin. Suurtagal ma aha, bay yidhaahdeen, ummadda fikraddaasi rumaysan ee rabta inay waaqaca nololeed ku dabaqdaa inay horumarto. Hal tusaale oo quraa kuugu filan, bay yidhahdeen. Tusaale ahaan, matalan ummaddaa jiirku waa mamnuuc in la dila, bay yidhahdeen. Yani fii thaqaafatihim aw fii diinihim jiirka in la laayaa waa mamnuuc. Ummadi hadday jiirka daasato qura, bay yidhahdaan, kama suurtagal ah inay horumarto. Yani jiirku waa wax hore isu dhali og, dhibaato badan, beerahan iyo waxaan la beeriyo waxaan oo dhan madaxa u roga. Waxay dhahdeen jiirkoo la sii daayaa wuxuu ku filan yahay horumarka ummaddu leedoo dhan inuu madaxa u rogo.